Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor Gaashaanle Xasan Ciraaqi u dirtay Galmudug si uu halkaasi uga bilaabo abaabul culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Ciraaqi oo haatan ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa wada qorshe culus oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabayaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta si looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay taageeraan dagaalka socda. Siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka ka taliyaan waa inay dowladda ku taageeraan dagaalka adag oo lagula jiro kooxda nabadiidka, ayuu yiri taliya Xasan Ciraaqi. Waxaa sidoo kale uu sii raaciyey, waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan qayb ka ahayn dagaalka khawaarijta oo raba inay khawaarijtu guuleysto, taana waa ognahay, waana wax aan suurtagelayn. Ummadda Soomaaliyeedna go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa, waana mid cadowga khawaarijta looga ciribtirayo dalka, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iyaguna abaabulka wax ka wada si looga hortago argagixisada. Dhinacyada kala duwan ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah ka wada degmada Wisil, kuwaasi oo looga hadlayo diyaargarowga howlgalka ka bilaabanaya halkaasi. Horey Xasan Ciraaqi ayaa uga qayb qaatay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ku sugnaa aagga degmada Aadan Yabaal, waxaana haatan loo wareejiyay deegaanada Galmudug oo laga bilaabayo howlgallo kale. Waxaa kale oo sargaalkan lagu xasuustaa inuu hogaaminayay ciidamadii ay horey dowladda ugu daabushay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan aagga Raaskambooni, kuwaasi oo dagaal la galay ciidamadii uu hogaaminayay Axmed Madoobe, kadibna lasoo jebiyey, taasi oo keentay in qaar ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed ay galaan dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay madaxda sare ee dalka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan ayaa waday qorshayaal lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona tegay furimaha hore ee dagaalka ee Hirshabelle.